Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo maanta ka mid ahay shirkadaha ku soo bandhigay carwo ganacsiyeedii baananka, oo maanta si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedkii loo qabtay baananka, ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo cusub. Haddaba mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa waxay ka warameen adeegyadani iyo weliba waxyaabaha ay bulshada u hayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
10kii sane hadda u dambeeyey oo bunuugtu ka hirgaleen Somaliland ay soo bandhigaan waxyaalihii ay dalka u qabteen iyo caqabadihii ka hor yimi iyo siday uga gudbeen iyo mujtamaca Somaliland sida uu u noqday mujtamac fahamsan ama fahmi karaya maanta waxay bunuugtu tahay. Xaqiiqatan bunuugtuna sideedaba waxa weeye meelaha ay wadammadu ka horu maraan dhaqaale ahaan, oo waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer dhaqaale ma jiro haddii aanay bunuugi jirin, bunuugina ma jirto haddii aanay jirin ganacsi ay sameeyaan bunuugta. Oo bunuugta islaamiga ahi waxay beddeshay ereygii hore ee ahaa interestka waxaa la yidhaahdo ama dulsaarka, oo ay ku beddeleen ganacsi, ganacsigaas oo siyaabo badan. Marka maanta waxay ahayd fursad aad iyo aad u weyn. Daarasalaam Bankna waxa uu ahaa bangigii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso 2010kii. Xaqiiqatan waxa weeye maalgelinta uu bangigu sameeyey meeshaa laga sheegay waxay ahayd lacag malaayiin gaadhaysa ayuu dalka ku maalgeliyey, taasoo keentay laba arrimoodba: shaqo abuur laba dhinac ah oo ah dhinaca dadka uu shaqaaleeyey iyo dhinaca dhanka dadka uu maalgeliyey shaqo abuurka ay sii sameeyaan. Waad garan karaysaa qofka maanta 50,000 ama 100,000 oo dollar lagu maalgeliyey cidda uu sii shaqo gelin karo haddii uu meherad ku sameeyey iyo haddii uu ganacsi kale ku sameeyeyba. Marka aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca bahda Telesom Group, si gaarana runtii uga hadlaya adeega mobile moneyga ama Zaad Service, oo runtii ah adeegyada gaarka ah ee runtii Somaliland ku xidhay bulshada inteeda kale, oo maanta adduunyadu ay eegayso ama daraasado caalamiya mar walba ka samaynayaan sida adeeggaasi u shaqaynayo, oo dunida aynan la ictiraaf miyi iyo magaalo intaba waxa isku xidhaya waa adeegyada maaliyadeed. Marka ugu horrayn Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa shirka noocana runtii inay sameeyeen. Sidoo kale waxaan runtii ku faraxsannahay dhammaan bahda adeegyada maaliyadeed bixisa dalka oo dhan ee maanta halkaa ka arki doontaan nin walba inuu kaalin ugu jiro runtii Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dhinacyada kala duwan. Annaguna runtii kaalintayadaasi inaannu sii horu marino. Hadda maanta waxaa arkaysaan adeegga Zaad